Bismillahi Raxmaani Raxiim. Halkani waa Sahan Academy, hoyga barashada aqoonta iyo xirfadaha. Weli waxaan ku guda jirnaa casharada maadada chemistryga, gaar ahaan fasalka form 2-ga. Casharkan waxaan ku qaadan dhigi doonaa laba shay oo markaasi kala ah molar mass iyo molar volume. Molar mass iyo molar volume mid walbo waxa uu yahay ayaan markaasi ka hadlaynaa. Marka qayb qayb ayaan markaasi u qaadanaynaa. Qaybtan koowaad waxa waaye molar mass wuxuu yahay iyo examples markaas la xiriir ayaan ku qaadan doonaa, halka markaasi qaybta ugu dambeysa muuqaalkana aan markaasi ku qaadan dhigi doono molar volume. Aan ku horumarna marka molar mass. Marka hore molar mass maxaa la yidhahdaa? Haddii markaas concept guud aan kaa siiyo, sida aan markaasi hore usoo qaadanay, waxaa jira wax la yidhahda Avogadro's number oo ah tiro markaasi ninkaas uu leeyahay, oo ninkii saynisyaankii Talyaaniga markaas u dhashay, oo markaasi numberkii 6.022 times 10 to the power 23 markaasi ahayd. Marka cufka shaygan inta uu ka yahay ayaa waxaa loo yaqaanaa molar mass. Waxaa la yidhi the mass of a substance that contains Avogadro's constant particles, qurubyada Avogadro, yani cufka inta uu ka kooban yahay tira ahaan ama numerically, wuxuu la mid yahay cufka ama molecular masska oo shaygaas markaasi oo loo cabiray garaam ahaan markaas loo cabiray. So marka this mass ayaa is called, lagu magacaabaa maxay? Molar mass la yidhahda oo shaygaas uu leeyahay, sababtoo ah cufka halkii mole ee shaygaas iyo markaasi isaga markaas uu yahay. Molar masska marka iyo atomic masska waxa waaye gram per mole. Molar masska halbeegiisu waa gram per mole, atomic masskana waa AMU. Intaas keliya ayay markaasi ku kala duwan yihiin. So marka xiriirka u dhexeeya aan eegna mole, molar mass iyo number of particles. Tusaale haddaan soo qaadano, meeshan waa shaygii. Qeybtan waxaa noo yaalo waa wax la yidhahdo formuladii ama wax la yidhahdo maxay symbolkii, iyo sidoo kale meesha molar masskii oo halbeegaas gram per mole raaciyey, inta mole markaasi uu yahay marka molar mass numberkaas uu yahay, iyo Avogadro's particles inta markaas yihiin. So marka carbon sumadiisu waa C, molar masskiisu waa hal, marka waa 12 dheh, 12 gram per mole. Haddii molar masska carbon uu yahay, hal mole ayaa ku jirta way ama Avogadro's number markaasi intaas markaasi. Sodium waxa waaye, sorry, meeshan Na ayaa markaa laga rabay. Molar masskiisu waa 23. Okay, hal mole ayaa ku jirta. Marka sidaas ayay noqonaya shay walbo molar masskiisa yani hal mole uu lamid yahay way marka la fiiriyo Avogadro's number. Marka markaas laga fiiriyo, aan markaasi eegno sida markaas la isugu bedelo masska oo waxa waaye cufka iyo moleska, sida markaas la isugu bedelo. Si loo bedelo marka cuf oo shay uu leeyahay loogu bedelo mole, waxaan raacaynaa equationkan soo socdo. Amount of substance oo number of moles ah waxaa lagu helaa masska shaygaas oo loo qeybiyey molar mass, m small loo qeybiyey M capital. Marka haddii aan rabno mid kamid ah inaan xisaabino, tusaale masskaan rabnaa inaan xisaabino haddii number of moles aan haysano ama molar mass. So marka the arranged rearranged form, in dib loo hagaajiyo equationkan, waa waxay markaasna siinaysaa in moleskii aan u bedelno mass. Hadda tan waxaan sameynay mass ayaa waxaan u bedelnay moles, qaybtan mass ayaa waxaan u bedelnay moles, oo waxa aan haysano waa mass, mole ayaa markaasna loo diray. So marka in equationkan aan rearrangement ku sameyno, tusaale qaybtan inaan hooseeyo u sameyno oo hal aan kaga dhigno, marka cross multiplication aan isticmaalno, hal lagu dhuftay mass of substance wuxuu noqonaa mass of substance, labadana markaasi waxay noqonayaan kuwa markaas ku dhaca. So marka in dib loo hagaajiyo waxayna siinaysaa in moleskii markaasi aan u bedelno oo nala siiyey aan u bedelno mass aan u bedelno. Maxay noqonaysaa marka? Mass waxaa lagu helaa masska shaygaas amount of substance moles ama number of moles oo lagu dhuftay molar mass. Tusaalaha ayaa wax weliba cadeynayo. Haddii aan eegno tusaalayaal ayaa markaas meesha noo yaal, wuxuu ku dhahay calculate, xisaabi, number of moles. Hadda waxa lagu diray meesha, waxa lagu diray waa moles ee markaa lagu diray of each of the following substance, waxyaabaha soo socda inta mole ee ku jirta xisaabiyo ku dhahay. Tusaale 4.7 gram oo potassium ah, imise mole ayaa markaa ku jirto? 45.6 gram oo zinc ah, imise mole ayaa ku jirta? Mid walbana atomic masskiisa lagu siiya, atomic mass iyo molar massna waa isku mid. 12 gram oo magnesium ah, imise mole ayaa ku jirto? Magnesium atomic masskeedu waa 24. 4.5 gram oo water ah, imise mole ayaa markaasi ku jirta? Hydrogen waa atomic masskeedu waa hal ama molar masskeedu waa 1 gram per mole. Oxygen waa 16.
Sodium carbonate oo ka 21 gram oo sodium carbonate ah, imise mole ayaa ku jirto? Mid walbana molar masskiisa ayaa markaasi lagu siiyey. Su-aasha marka qeybta koowaad way. Qeybta labaad waxaa la yidhi: how many moles of sucrose, imise mole oo sucrose ah? Sucrose waa table sugar ayaa la yihahdaa, sokorta markaas aan isticmaalo. Hal qaando oo sokor ah taasoo cufkeedu yahay 26.85 gram oo markaasi cufkeeda hadduu yahay, imise mole ayaa markaas ku jirto? So marka waan xisaabinaynaa. Marka waxaan rabnaa inaan qabano solution aan sameynaynaa. Sida caadiga ah waxaana loo diray qeybta koowaad number of moles oo potassium ayaana loo diray. Waxaa lagu helaa cufkeeda ama masska nala siiyey oo loo qeybiyey waxa waaye molar masska. Molar masska oo potassiumna waxa waaye 39 gram per mole. Okay, gram iyo gram way isla baxayaan. Molekan wuxuu noqonaa markaa jawaabta 0.2 ay noqonaysaa. Qaybta labaad, number of moleska oo zinc ku jirto, masskeeda oo loo qeybiyey molar mass. Masska waxaana la siiyey waa 65, molar masskana waa dhaho 45.6, molar masskana waa 65. So marka gram iyo gram way isla baxayaan. Meesha waxaa kasoo baxay 0.7 mole ayaa marka kasoo baxayso. Marka tirada moleska oo magnesium, 12 gram oo markaasi magnesium inta mole ay ku jirto ayaa la weydiiyey. So marka tirada moleska magnesium ee ku jirta 12 gram. So marka 12 waxaan u qaybinaynaa, 12 gram waxaan u qaybinaynaa molar masska magnesium. Marka isu qaybino, 0.5 ayaa markaasi noo soo baxayso. Ama laakiin qaybta kale oo markaasi biyaha markaasi ahayd, marka hore waxaa qasab ah inaan soo raadino molar masska. Molar masskane waxaan ku helaynaa molar masska oo water. Waxaan ku helaynaa water waxay ka kooban tahay laba hydrogen iyo hal oxygen. Marka laba hydrogen waxaan ku dhufanaynaa atomic masska ama molar masska oo hydrogen uu leeyahay oo hal ah. Kadib waxaan ku daraynaa oxygen, waa hal atom waaye. Markaan ku dhufano atomic masskiisa oo 16. Markaan labadan isku dhufano waa labo, labada markaan isku dhufanana waa 16. Markaan isku wada darno waxay noqonaysaa 18 gram per molar. Hadda waxaan helnay molar masska oo water. So marka 5.4 gram oo biyo ah imise mole ayaa ku jirta? Marka molar mass waa inaan helnaa marka hore. So marka 5.4 waxaan u qaybinaynaa maxay? 18 oo ah molar mass markaas hadda aan soo helnay. Jawaabta waxay noqonaysaa markaasi 5.4 gram oo water ah waxaa ku jirto 0.3 mole ayaa ku jirto. Qaybta kale oo sodium carbonate ka ah, si lamid ah waxaan soo raadinaynaa marka hore molar masskeeda. Molar masska sodium carbonate waxaa lagu helaa sodium meeqa atom waay? Waa labo. Atomic masskeedu ama molar masskeedu waa 23. Isku dhufo, lagu darayne. Carbon waa hal. Waxaan ku dhufanaynaa maxay? Atomic mass oo carbon oo 12 ah. Kadib meeshan waxaa laga rabaa lagu daray, lagu daray ayaa markaas meeshan ka maqan. Kadib oxygen meeqa atom waay? Waa saddex. Waxaan ku dhufanaynaa atomic mass oxygen oo ah 16. Markaan isku wada dhufano kadibna aan isku dardarno, waxaa inoo soo baxay maxay? 106 gram per mole. Hadeertan waxaan meeshan aan ka helnay molar masska oo sodium carbonate ay markaasi hadda ka helnay. Marka masskii hadda ayaan xisaabinaynaa. Number of moleska oo sodium carbonate 21.2 gram oo imise mole ayaa ku jirta lagu dhahay? 21.2 gram oo markaasi sodium carbonate ah. Marka molar masska toosna looma siinin, waa soo raadinay. So marka markaan soo qeybino waxay noo soo baxay 0.20 ayaa noo soo baxay. Su-aasha marka qaybta labaad oo sucrose ahayd waxa waaye imise gram oo sucrose ayaa ku jirta lagu dhahay? 26.85 gram oo markaasi sokortaas ah. So marka sucrose molecular formuladeeda waa tanaa. Marka hore waxaa muhiim ah inaan xisaabino molar mass oo sucrose. Sidaan wada ognahay, carbon waa 12 atom. Waxaan ku dhufanaynaa atomic masskeeda. Marka molar masska oo sucrose, marka carbon meeqa atom way? Waa 12. Waxaan ku dhufanaynaa atomic masska ama molar masska carbon oo 12, kadib lagu darayaa lena. Hydrogen meeqa way? 22. 22 aan qoranay. Hydrogen molar masskeedu waa hal, oo ku dhufanaynaa, lagu daray ayaan lena. Kadib oxygen meeqa atom way? 11. Oxygen molar masskeeda meeqa way? 16. Markaan isku wada dhufano kadibna aan isku dardarno, waxay inoo soo baxayso 3.42 gram per mole. Marka hadda ayaan markaas xisaabinaynaa number of moleska oo sucrose ay ku jirta 26.85 gram oo sucrose ah. Marka waxaan u qaybinaynaa molar masskeeda. Kadib waxaa inoo soo baxay 0.0785 ayaa markaas inoo soo baxayso. Qaybta kale haddii markaasi aan eegno waa sida loo bedelo moles. Hadeertan mole ayaa lagu siiyey, waxaa lagu diray mass ayaa markaa lagu diray. So marka the following equation ayaa markaa la isticmaalaa. Waxa waaye tan, waxa waaye formuladan ay markaasi lahayd. Masska waxaa lagu helaa number of moles, yani intaa laga keenayba. Masska waxaa lagu helaa moleska waa lagu dhuftay molar masska. Tusaalahan aan eegno, wuxuu ku dhahay calculate, xisaabi cufka garaam ahaan oo xisaabi waxyaabahan soo socda: 0.5 mole oo iron ah, imise markaasi cufkeeda imise ayuu noqonaa?
Marka labadan ayaan isku dhufanaynaa, wax markaas problem ma jiro. 0.8 gram oo calcium sulfate ah, imisa markaasi imise gram ayaa markaas ku jirta waay. Okay, imise gram ayaa ku jirta 0.095 mol oo baking powder ah? Okay, waa formuladeedana waa tana. Kadib marka aan ka shaqeyno, sidaan wada ognahay, masska waxaa lagu helaa mol oo lagu dhuftay oo n ah lagu dhuftay molar mass. Marka molka, tusaale A oo kale, molkeeda waa 0.15 way. Waxaan ku dhufanaynaa molar masskeeda oo 556 ah. Markaas ku dhufano, waa 8.4 gram ayaa markaas ku jirto 0.15 oo mol oo iron. Si lamid ah calcium sulfate oo kale, marka hore molar masskeeda xisaabinaynaa. Molar mass oo calcium sulfate, tusaale calcium meeqa waa? Inta waa hal. Waxaan ku dhufanaynaa molar masska oo calcium oo 40 ah, kadib lagu daray ayaan leenahay. Sulfur waa hal waay. Waxaan ku dhufanaynaa atomic masskeeda oo 32 ama molar masskeeda, kadib lagu daray ayaan leenahay. Oxygen waa afar. Okay, molar masskeeda waa 10 ilaa. Markaan isku wada dhufano waa 136 gram per mol. Marka tiradan waa molar masska oo calcium sulfate waay. Kadib marka masska waxaan ku helaynaa qiimahaas oo aan ku dhufanay ama molar masskaas oo aan ku dhufanay inta mol ee nala siiyo dhibic sideed ah. Markaan isku dhufano waxay inoo soo baxaysa maxay? 108.8 gram oo calcium sulfate ay markaa ku jirto waay. Midda kale waa lamid, sodium carbonate, qiimahaas iyo markaas inoo soo baxay. Ugu dambeyn intaas oo gram ayaa markaa ku jirta waay. Molar volume ayaan markana aadaynaa. Molar volume waxaa la yidhahdaa waa muga, is a volume of one mole of any gas that occupies 22.4 liter at 0 degree Celsius and one atmospheric pressure. Molar volume waxaa la yidhahdaa waa mugga halkii mool ee hawo walbo taasoo buuxinaysa 22.4 liter marka heerkulka uu yahay 0 degree centigrade, cadaadiska hawadana uu yahay hal atmospheric pressure. Inta badan standard temperature and pressure ayaa inta badan loo soo gaabiya oo STP ah. Tusaalahan aan eegno, waxaa lagu dhahay xisaabi mugga 0.65 mool oo oxygen ah marka STP, standard pressure and temperature, yani heerkulkeeda markuu zero u yahay, pressurekeedana hal atmospheric pressure u yahay. Sidaan wada ognahay, halkii mool markaas shay walbo ah waxaa ku jirto 22 ama wuxuu ka kooban 22.4 liter oo markaas shaygaas ah oxygen ah marka STP ama standard markuu yahay. So marka qiimaha nalisi waa 0.65 mool oo oxygen ah, imise ayaa ku jirta? Marka waxaan sameynaynaa cross aan ku sameynaynaa. Waxaa isku dhacay labadan oo hal mol of oxygen iyo x ay isku dhacayso, x iyo hal mol of oxygen isku dhaceen, 0.65 iyo 22.4na way isku dhaceen. So marka markaan isku dhufano waxaa inoo soo baxay qaybtan, yani waxaweye waxaan u qaybinaynaa wax x la socdo oo hal mol ah. Intana markaan isku dhufano kadib waxaan u qaybinaynaa hal mol oo oxygen ah. Markaan isku dhufano kadib marka waxaa isla baxaya maxay? Halbeegan oo mole of oxygen iyo mole of oxygen isla baxayaan. So marka labadan tiro markaan isku dhufano, waxa waaye waxa inoo soo baxay 14.5 leh. Kadibna halbeega raacay wuxuu noqonaa liter of oxygen, ilen mole of oxygen iyo mole of oxygen waa isla baxeen, hooseeya waxaa kasoo baxay hal, halkaasna waxma soo kordhinaya. 0.65 marka lagu dhufto 22.4 waxaa soo baxay 14.5 leh. Halbeegana wuxuu noqonaa kanoo noqonaa. Tusaale labaad aan eegno. Xisaabi ayuu ku dhahay mugga uu qaadi karo 0.25 mool oo hydrogen ah marka cadaadiska iyo yani ay xasiloon yihiin cadaadiska iyo sidoo kale waxa la yidhahdo maxay temperatureka ama heerkulka. Sidaan wada ognahay, halkii mool ee shay walbo gaas ah wuxuu u dhigmaa 22.4 liter oo hydrogen ah marka heerkulka iyo sidoo kale cadaadiska ay xasiloon yihiin. So marka mooliska laysiya waa 0.25 mool waay. Imise markaasi liter ayaa markaa ku jirta? So marka cross multiplication aan sameynayna, waa sidii hadda oo kale waay. Labadana isku dhacayo cross waxa waaye waxaa isku dhacayo maxay? X iyo waxaa isku dhacayo hal mole of oxygen. Si lamid ah 0.25 mole of hydrogen iyo 22.4 literna way markaas isku dhacayaan. So marka markay isku dhacaan, sida markaasi aad arki kartid, waxaa inoo soo baxay maxay oo qiimahaas oo x qiimaha la socdo one mole of hydrogen ayaan u qaybinaysa x keligeed aan u helno. Labadan tirana way isku dhacayaan, hal dhibic hal mole of hydrogen labada dhinac waa in loo qaybiya. So marka waxaa isla baxaya hal mole of hydrogen iyo hal mole of hydrogen way markaa isla baxayaan. Marka 0.25 marka lagu dhufto maxay 22.4 waxaa soo baxay 5.6. Halbeegan ayaana markaasi raacay. Tusaalahan marka isku day, waa sidii kii hadda oo kale waaye. Haddii markaasi aad eegtid jawaabtaas iyo markaas soo baxayso. Tusaalaha afaraad waxa waaye kan ayuu markaasi la mid yahay.
Marka isagana waxa waaye qaabkaas ayaa markaasi uu loogu shaqeyna. Marka exercise ayaa markaasi meesha noo yaalo oo aan filaya in markaasi aad kasoo jawaabi doontid. Qaybtan marka exerciseka qaybtan waxa waaye waxaa loogu talagalay waa molar mass waay. Ama laakiin molar volumeka exercisekiisa waa kana. Molar volume muxuu yahay? Xisaabi mid walba marka wuxuu yahayna qaabkaas ayaa markaasi loo xisaabiya. Waxaan filaa marka ayaa casharkan in si fiican loo fahmay. Intaynu kusoo gabagabeynayna casharkan, intaan ku kulmi doono casharkan casharka xiga, waa anigoo Macalin Saciid Yuusuf Maxmed oo idinkaga tegaya sidaa nabadiino. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.